Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Taliska booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay kooxa burcada iyo ragga ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo ku iibinayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyay degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hiliwa, kadib markii ay soo kordheen waxyaabaha dhaca u geysta dadka shacabka ee ku nool degmooyinkaasi. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub la qariyay, jawaano rasaas, waxyaabaha ammaanka dooriya dad ku eedeysay inay ka geystaan degmooyinkaasi falalka amni darra, halka ay burburiyeen sandaqdihii hubkaasi waa lagu qabtay. Saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay korortay cabashada shacabka saldhigga gobolka Banaadir ay u gudbiyeen si wax looga qabto kooxaha dhaca u geysanaya awgeed, si howlgallo looga sameeya 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka ah koox kubaysan, qaarkood ku labisan dharka ciidanka dowladda, kuwaasi habeen iyo maalin dhac u geysta, waxaana barbar socda howlgallo ay wadaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo marar kala duwan lagu soo bandhigay rag hubaysan iyo waxyaabaha ay dhacayeen. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta si wada jira u dhageysanaya miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ee sanadka 2022. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee aqalka sare ayaa maanta wadajir u dhageysanaya akhrinta labaad miisaaniyadda dowladda 2022, kadib markii ay soo wada shaqeeyeen guddiga ku-meel gaarka ee labada gol ee wasiirada maaliyadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Kulankaasi oo ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Guddoonka golaha labada aqal ayaa xalay ku wargeliyay xildhibaanada inay soo xaadiraan kulanka maanta, iyadoo ajendaha kulanka uu yahay akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022, waxaana hortegi doona wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliya ayaa Sabtidii toddobaadkan ansixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana weli horyaala sharciyo dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan si loo gudbiyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa saraakiisha maamulkaasi faray in sugidda ammaanka deegaanada Puntland oo maalmihii u dambeeyey Puntland ay wajahaysay falalidiga ammaanka ku ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni kulan uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga Cabdishiid Cabdisamad Galan, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha xigeenka qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Madaxweynaha ayaa warbixin amni iyo shaqada booliiska ee socota ka dhageystay taliska ciidanka booliiska, wuxuuna madaxweynuhu bogaadiyey sidii ciidanka har iyo habeen ay ugali lahaayeen sugidda amniga, isagoo faray inay dardargeliyaan gudashada waajibaadkooda. Wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Puntland ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay hortagay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo lagu weydiiyey su-aalo la xiriira xaaladda amniga deegaanada Puntland. Puntland maalmihii ugu dambeeya waxa ay wajahaysay xaalad amni darro, iyadoo ay u dheertahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo maalmihii u dambeeyay ay ka dhacayeen dhac bareer oo ay geysanayaan ciidamada Puntland, sida ay dadka ku eedeeyeen, iyo dilal inta badan ay geysanayaan ciidanka dowladda, siba kuwa Puntland jooga, siba kuwa ku nool ama ilaalada ka ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba oo shalay la wareegay deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo kala duwan, kuwaasoo ay amniga ku xaqiijinayaan, iyagoo ka hortagaya weerarada ku dhufo ka dhaqaaqay inta badan fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey dhammaan xaafadaha deegaanka Ceelbaraf, waxaana ciidamada la sheegay inay galeen baaritaan ay ku sameeyaan guryaha dadka shacabka ay degan yihiin. Dadka deegaanka Ceelbaraf qaarkood ayaa sheegay in ciidamada ay baadigoobayaan agab laga qaatay xerada ciidamada Burundi xilli ay ka baxayeen markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar. Sidoo kalena ciidamada ay howlgallo ka sameeyeen wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab weli faahfaahin kama aysan bixin howlgalkaas, hase yeeshee waxaa la sheegay inay weli halkaasi ciidamadu ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hortagayaan falalka amniga lidku ah inta badanna ka dhaca gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe, siba deegaanka Ceelbaraf oo maalmihii u dambeeyay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Booliiska dalka Mareykanka ayaa baaraya meydadka ku dhowaad 50 ruux oo tahriibayaal ah, kuwaas oo ka gudbay sohdinta dalkaasi oo la wadaago Mexico. Saraakiish ka tirsan booliiska Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan meydadka ku dhowaad 50 ruux oo tahriibayaal ah oo lagu arkay gaari nooca xamuulka qaado marayay magaalada San Antonio ee dalka ee gobolka Texas. Booliiska ayaa sheegay in la badbaadiyey 16 ruux oo ay ka mid yihiin afar caruur oo loo dhigay isbitaal ku yaala magaalada San Antonio.
Halkaasoo su-aalo lagu weydiin rabo ama su-aalo lagu weydiin lagu wado qaar ka mid ah dadkii lasoo qabtay ama lagu qabtay arrintaasi. Hay-adda ammaanka ayaa tilmaamtay inay gacanta ku hayaan dad ka badbaaday dhacdadan oo ay sheegeen inay gaariga la socdeen, kuwaasoo kulaala naftooda ka dhalisay qaar ka mid a dadka dhintay, maadaama albaabada laga laabtay konteynerka ay la socdeen. Jirkooda waxaa ka muuqday dadaal, waxaana la geeyey goob gaar ah oo ay ciidamada booliiska ugu talagaleen in lagu hayo dadka tahriibayaasha sida sharci darrada ugalaya, si looga hortago qulqulka dadka xero geysta toddobaadyadii ugu dambeeyey. William McManus, taliyaha booliiska magaalada San Caetano, ayaa sheegay in baaritaan hadda lagu wareejiyey wakiilo ka socda dowladda dhexe, wuxuuna go-aan iyo natiijo laga sugaya halka ay kasoo xaaday weliba halka ay isxireen saddexda, balse faahfaahin kama aysan bixin weli. Magaalada San Caetano oo kamid ah goobaha ugu badan ay ku gudbaan tahriibayaasha Mareykanka ee ka socda, waxa ay 250 kilomitir u jirtaa suudinta wadankaasuu la leeyahay Mexico, waxayna ku sugan ciidamo u diyaarsan ka hortaga tahriibka iyo weliba drugs-ka. Waxaana la sheegay in magaalada San Caetano ay kamid tahay goobahaasi, iyadoo booliiska Mareykanka uu baarayo midadka 50 ruux oo tahriibayaal ah, kuwaasoo ka gudbay suudinta dalkaasi ula wadaago dalka Mexico. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, wanaginta warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkaana warkiisa xigaha, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.